Ciidanka geesiyaasha ah ee soo majeestayaasha ah ee Puntland waxay gacanta ku dhigeen goobo fara badan. Waxay kaloo gacanta ku dhigeen baasaboorradii ugu badnaa oo ay lahaayeen ajaaniib caddaan ah. Dalalkaasi waa kuwee? Yaa ka mid ah? Maxay ka soo dooneen dadkii baasaboorradan lahaa ee u dhashay Argentiin iyo meesha la yidhahdaa Morocco iyo Sacuudi Carabiya iyo Kenya iyo Tanzania? Maxay kasoo dooneen Puntland? Maxayse kasoo dooneen Soomaaliya? Maxay tahay danta ugu jirta? Yacni qaab noocee ah weeyaan? Dhanka kale, waxa ay soo bandhigeen hubkii ugu badnaa oo ay kaga carareen deegaanka lagu magacaabo Miiraale afaafkiisa hore, oo gacanta lagu dhigay saldhiggii ugu weynaaba. Halkaas waxaa lagala kulmay hub, waxaa lagala kulmay gaadiid, waxaa lagala kulmay yani waxyaalaha isqarxiya, waxaa lagala kulmay gantaallo loogu talagalay in lagu baabi'iyo Soomaaliya, gaar ahaan Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso ee magaalo ganacsiga maamul goboleedka Puntland. Waxaan rabaa inaan la wadaago xogahan oo faahfaahsan. Inta ka horeysa waxaan kaa codsanaya muuqaalka inaad sii share garayso, meel fogna aad gaarsiiso, saaxiibadaana aad la wadaagto. Ila daawa muuqaalkan.
Waxaan halkan ku haynaa dukumentiyo iyo baasaboorradii kooxaha ajaanibta ah ee ku dhumaalisanayey Calmiskaad. Ayaale ayaa garabkayga fadhiya, xogtaana isaga ayaa markaasi nala wadaagay. Waxaynu akhrinaynaa markaa waddamada ay ka yimaadeen. Baasaboorkan waa European, waa Germany kani. Kan waxa uu isaguna ka soo jeedaa Democratic of Morocco, waa Morocco baasaboorkaani. Kanina waxaa la yidhaahdo waa Kingdom of Sacuudi Carabiya, waa Sacuudiga kani. Kanina waa Sacuudi waa yahay. Kan waa South Africa, kanina waa South Africa kale, kanina waa South African kale.
Okay, muuqaalka waa daawata. Sidaan halkaa ka arkayso, waxay soo bandhigeen ciidanka geesiyaasha ah baasaboorradan. Waxaa ku jira dalka la yidhaahdo Jarmal, waxaa ku jira Argentiin, waxaa ku jira Morocco, waxaa ku jira Tanzania, waxaa ku jira Kenya, waxaa ku jira Etoobiya, waxaa ku jira Sacuudi Carabiya, waxaa ku jira Baxrain. Intaas oo wadan baasabooro ay leeyihiin baa gacanta lagu dhigay. Haddaba intaasoo wadan maxaa ka jira? Maxay kasoo dooneen Soomaaliya? Maxaa uga soo horreeyey? Yacni marka lagu leeyahay Soomaaliya waa dal meel kale looga soo duulay, waa dal la diidan yahay jiritaankiisa iyo midnimadiisa iyo horumarkiisa iyo qarannimadiisa, marka lagu leeyahay waxaa lagu soo gabanayaa diin, marka lagu leeyahay Soomaaliyaba waa meel qofkii raba iska soo galo, waa sidaan oo kale. Waayo ma kontaroolna, qofku meeshuu rabo kasoo geli karaa. Wuxuu kasoo geli karaa airport, wuxuu kasoo geli karaa meel hoose. Ma jirta CID baarta, ma jirta cid daba gasha, ma jirta shaqada uu meeshan usoo aaday wax sheegi kara ma jirta. Yacni qofkan wax control ah oo lagu sameeyey, bale wuu soo gelayaa, wuu gudbayaa, wuxuu u tegayaa tiimkii loo soo diray, shaqadiisii baa halka ka qabanaya. Waana midda ku tusinaysa midaan Puntland waxaa ka dhacay dagaal lagu soo afjaray laguna dabargooyey argagixisada arxanlaawayaasha ah ee Daacish, qaybtoodii ugu yaraydna hadda lagu baacsanayo buuraleyda Calmiskaat ee gobolka Bari. Ma ahan dagaal iska yeelyeelah, mana ahan dagaal si dhaylayla ku yimid, ee waa dagaal loo huray dhiig iyo dhacaan iyo naf iyo dhaqaale intaba. Waana dagaal Puntland taariikhda Soomaaliya ay ku xusnaan doonto. Baasaboorradan keliya lama qaban, waxaa la qabtay saldhiggii ugu weynaa ee ku yaalay afaafka hore ee Miiraale oo gebigiisaba uu ka buuxo hub. Waxaa ku jira gantaallo, waxaa ku jira walxaha qarxa, waxaa ku jira qoryo, waxaa ku jira yacni wax kaste oo qof loo isticmaalo ama dal loo isticmaalo ama deegaan lagu baduugo oo meeshan aan lagu qaban ma jirto. Taasi waa mid ku tusinaysa Soomaaliyaba in gebigeedaba sanadaha soo socda haddaan waxaan laga hortegi lahayn inay noqon lahayd meel ajaanib ay qabsadaan. War baasaboorrada mid Soomaaliya kuma jiro, mid Soomaaliya kuma jiro, waa baasaboorro ajaanibe. Meeshay uga carareen, saldhiggii baa laga qabsaday, baasaboorradii uga carareen. Taasi waxay ka dhigan tahay in la dabargooyey oo la afjaray oo la baduugay oo wixii ka harsanaa lagu baacsanayo buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari.
Ciidanka geesiyaasha ah waxaan leeyahay guuleysta, guuleysta. Anugu dagaal argagixiso lala galo kaasaan u aqaana, laakiin uma aqaano dagaalka ka socda koonfur ee 2 sano ka hor deegaan laga xoreeyay Shabaab ay qabsanayaan, ee shacab iyo dadba intay u yimaadaan ay baduugaan, kabacdina kaamarooyin iyo sawiraan ay ka qaadanayaan. Kaasaan dagaal uma aqaan. Laakiin dagaalka dhabta ah oo mudan bogaadin, oo mudan garab istaag, oo mudan yacni in gaashaan loo noqdo waa dagaalkan ciidanka geesiyaasha ee Puntland ay kula jiraan argagixisada Daacish. Muuqaalkan meel fogaarsii. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.